Adigu runtii ugu hambalyaynayaa Puntland oo la damcay, laakiin iska soo celis wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadka ay dhintaan. Marka waxaan runtii aan wasaaradda ka codsan lahaa inay dib uga waxyaabahaas inay uga fiirsadaan dadka Soomaaliyeed sii kala geynaya oo dhibaatada ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya.
Maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin.
Dhoohanaha.